Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimada dowlada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Akhtar Axmed Xaashi. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey go-aankii dowladdu ay dalka kaga saartay Imaaraadka Carabta. Somaliland oo ka jawaabtay hadallo kasoo yeedhay dowladda oo dalka lagaga saaray Imaaraadka. Puntland iyo Somaliland oo si adag uga horyimi go-aankii dalka lagaga saaray Imaaraadka Carabta. Shacabka magaalada Boosaaso oo ka aragti dhiibtay go-aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya dalka kaga saartay Imaaraadka Carabta. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Hase ahaatee waxaa kasoo horeeya qadaro adeega bulshada.
Assalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Hay, waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay, hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka kaga saartay Imaaraadka Carabta.
Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee.
Ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed.
Somaliland ayaa ka jawaabtay hadallo kasoo yeedhay dowladda Soomaaliya, kaasi oo dalka lagaga saarayay Imaaraadka Carabta. Waxaa faahfaahinta warbixintan inoo haya wariye Warsame Laacdheere.
Muuse Askar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna sihayaha xilka wasiirnimo ee wasaaraddaasi iyo afhayeenka xukuumadda Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa ka jawaabay hadalla kasoo yeedhayay dowladda Soomaaliya iyo dowlada shisheeye oo cambaareynaya Somaliland tan iyo intii Israa'iil ka heshay aqoonsiga. Wuxuuna sheegay in cid kasta oo ku xadgudubta Somaliland deegaanadeeda ay cudud ciidan kaga jawaabi doonaan.
Waxaynu doonaynaa maanta inaan waxyar ka nidhaahno waxyaabahan ka socda geeska iyo agagaaradeena, qaylaha, qaylada iyo sawaxanka iyo muusanowga ka soo yeedhaya dowladda Xamar oo beryahan dambe caadaysatay gardarrada, maagitaanka, aflagaadada iyo canjarafaynta Somaliland ay ku hayso. Somaliland waa dal jiray muddo aad iyo aad u fog, ka da'weyn dowladda Xamar joogta. Xamar oo aan gumaysi haysto, iyadoo xornimada qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, xilligaasoo ay dowladda Muqdisho ay ahayd gacanta uu ku hayay gumaysigii Talyaanigu. Midowgii aynu midownina uu ahaa mid aan sifo sharciya ku iman ee had iyo jeer caalamka u sheegto inaynu ka mid ahayn, taasoo ahayd inaynan marna ku qancin. Waad ogeydeen 61-kii, muxuu ahay tooye, inqilaabkii Xasan Kayd hogaaminaya ee fashilmay. Somaliland waxay madax bannaanideeda dib la soo noqotay 18-kii May 1991. Waxaad mooddaa madaxda Xamar joogtaa inaanay xilligaa dhalanin oo aanay jirin oo aanay war u haynin Somaliland intii ay goonistaaggeeda iyo madax bannaanideedu ay ku shaqaynaysay, caalamkana la macaamilaysay. Guulaha iyo horumarka ay Somaliland gaadhay 34-kaa sano aanay war ka haynin. Aqoonsiga Somaliland ay heshay waxaan uga mahad celinaynaa, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waa waxaynu 34 sano raadinaynay. Waxaynu uga mahad celinaynaa, mahad Ilaahay ka sokow, dowladda Israa'iil iyo shacabkeeda oo inoo muujiyey dheganugeyl iyo bisayl, iyagoo ahaa kuwii maalintii 1960gii ina aqoonsaday ugu horreeyey, mar labaadna albaabka mar labaad inoo furay si aynu caalamka uga mid noqonno. Dowladaha cambaarinaya Somaliland waxay ku salaysan yihiin dana shakhsiyaad iyo dana dowladeed oo ay leeyihiin. Marna kama talinayaan ta aynu inagu leenahay iyo danaheenna. Dal waliba, dal kasta oo madax bannaan oo adduunyada korkeeda ku uumani, wuxuu raadiyaa danihiisa iyo maslaxiisa uu ku horumarinayo dalkiisa, shacabkiisa iyo qarankiisa. Innaguna kuwaasaynu ka mid nahay. Waxaynu raadinaynaa cid kasta, saaxiibo kasta oo adduunyada ku dul nool, midabkay lahaadaan ha lahaadaan, diintay haystaan ha haystaan, kumaynaa madoobin diin. Waxaa inaga dhexayn doona masaalix ay adduunyadu wada ilaashato, taasu baynu inaguna qayb ka nahay. Beryahan dambe waxaa muuqatay cadaawad ka dhalatay aqoonsiga ay Somaliland heshay oo bilaabmay, jiri doona, socon doona, caalamkana ay kaga mid noqon doonto. Kuwa ku andacoonaya inaynu ka mid nahayna waxaad mooddaa inaanay Inay hadda dhasheen oo aanay waru haynin taariikhdii ay Somaliland soo martay iyo muddadii ay soo jirtay caalamka la macaamilaysay iyo guulihii caalamku xaqiijiyey, hadday ahaayeen nabadgelyo, xasilooni, doorashooyin, dimuqraadiyad, iyo inagoo ka shaqayna amniga geeska, qayb weyna ka ah, adduunyaduna inagu majeeratay, ilaalina xuduudaha aynu leenahay dalalka jaarkaa, mar kastana ku ilaalina dowlad wanaag, heshiis, nabadgelyo iyo iskaashi caalamiya. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal jira, leh taariikh, sharci iyo xaquuqo buuxa kuwa iyo kuwa caalamiya. Somaliland waxay xorowday 26-kii Juun 1960gii. Ilaa iyo muddadaasna waxay ahayd waxaynu heshiis aan jiritaan aan xaqiiqo ahayn oo ay ku andacoodaan qolooyinka Xamar jooga aynu la gallay, kaasoo ahaa mid aanay marna dadka reer Somaliland ku qancin kuna qanacsanayn, laakiin ay la joogeen jajuub iyo dulmi iyo xasuuq. Kaasi wuxuu dhalay xasuuqii Somaliland ee caalamku wada qiray uu og yahay ee Somaliland kaga go'day Soomaaliya 1991, 18-kii May 1991. Tan iyo xilligaas Somaliland waxay ahayd dal jira oo xasiloon oo ay ka hana qaaday dhismo dimuqraadiyadeed, nabadgelyo iyo doorashooyin xor iyo xalaala oo ay adduunyadu qirtay, inagoo ka qayb qaadanay amniga Geeska Afrika oo ay ummaduhu jaarka ahi inagu ammaaneen. Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland waxay cid walba ugu baaqaysaa nabadgelyo, heshiis, wadahadal iyo nabad waarta. Ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha ee kala qoomi ee kala dalalka ee kala xuduudaha, nacayb uma hayno, colaad uma hayno, cunfi uma hayno. Cid kasta oo walaalnimo jecel walaalnimaanu haynaa. Cid kasta oo cadaawad muujisana waxaanu leenahay cudud iyo awood aanu kaga jawaabno oo aan baryo ahayn. Qaranka Somaliland wuxuu leeyahay xuduudo cayiman oo caalamku yaqaano oo Afrika ay ku dhaqan tahay, adduunyaduna ka marakacayso. Wuxuu leeyahay hannaan dowladnimo oo la dhisaya muddo dheer oo shaqaynaya oo caalamka la macaamila oo adduunyadu qirayso. Waxau leeyahay cudud ciidan oo aan marna bixinin jaanisyo cadow ka faa'iidaysto. Cid kasta oo ku soo xadgudubta qaranka Somaliland waxay heli doonaan jawaabo mudan gardarrada iyo xadgudubka ay u geystaan. Waxaynu caalamka u sheegaynaa dowladda Xamar oo aad ogeydeen xasuuqii ay ka geystay geyigan Somaliland iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo 50-kii kun ee ku naf waayey iyo qaxii iyo burburkii ay geysatay, oo ay iyaga laftooda kuwa maanta xilka haya ay ka marakacayaan, inay mar labaad u abaabulayso inay dowlado shisheeye u soo kaxaysato si ay mar labaad u dhibaateeyaan qaranka Somaliland, balse taasi ay tahay hungowi iyo hog la'aan. Waxaad mooddaa runtii inay nimankaa Xamar ka taliya inay runtii aad mooddo niman cadaawad gaamurtay u haya Somaliland, balse Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabar adogtay kuma gagabiyo. Waxay yihiinba waanu ognahay. Kuwa xulufada la noqonaya ee doonaya inay Somaliland usoo xulufaystaan, kuwaasina waxay ku socdaan god madow oo runtii aanay mahadin doonin. Waxaa jira kuwa aan maalin noolaan karin marka la eego nolosha Geeska Afrika hadday dagaal galaan, oo haddana maanta ka mid ah cadow ku soo biray cadowga Somaliland. Kuwa iyo Somalilandna si dhaqsaa bay isu baran doonaan, jawaabo ku mudanna way heli doonaan haddii Alle ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Puntland iyo Somaliland ayaa si adag uga horyimi go-aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya dalka kaga saartay Imaaraadka Carabta. Waxaa faahfaahinta warbixintani inoo hayaa wariyahayaga Cabdulqaadir Diirshe.
Isla afgarannay qodobada warmutiyeedka uu ku soo baxay, kaas oo loogu danaynayo bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa si adag uga horyimid go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay Imaaraadka Carabta, iyaga oo ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn dastuurka federaalka iyo nidaamka wadatashiga qaranka. War-saxaafadeed ay soo kala saareen Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu sheegay in go'aanka golaha wasiirada uusan ku iman wadatashi buuxa oo lala yeeshay maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, islamarkaana uu dhaawacayo hab-maamulka federaalka iyo midnimada siyaasadeed ee dalka. Maamuladu waxa ay Xuseen in Imaaraadka Carabta uu door muhiim ah ka qaatay taageerada amniga, horumarinta iyo gargaarka bini'aadantinimo ee deegaano badan oo dalka ka mid ah, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ayna walaac ka qabaan saameynta uu go'aankaasi ku yeelan karo xasilloonida dalka. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si buuxda u taageeray go'aankii golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ay uga laabteen Imaaraadka Carabta, isaga oo ku tilmaamay mid waafaqsan madax-bannaanida iyo danaha qaranka. Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay inay qaadato go'aano la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda, isla mar ahaantaana uusan jirin dal shisheeye oo ku dhex milmi kara arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale adkeeyey in la ilaaliyo qarannimada, madax-bannaanida iyo karaamada dalka. Mowqifyada kala duwan ee ka imaanaya maamul goboleedyada iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ayaa muujinaya khilaaf siyaasadeed oo sii xoogeysanaya, kaa oo salka ku haya sida loo wajahayo xiriirka caalamiga ah iyo awood qaybsiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ugu dambeyn, falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegay in xaaladdan ay u baahan tahay wadahadal qaran oo lagu xalinayo khilaafaadka jira si looga fogaado kala qaybsanaan siyaasadeed oo saameyn ku yeelata amniga iyo horumarka dalka.
Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa ka aragti dhiibtay go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay inay dalka ka saartay Imaaraadka Carabta. Waxaa faahfaahinta warbixintani Boosaaso kasoo diray wariyahayaga Yaasir Cabdiladiif.
Waxaan aaminsanaha Imaaraadka Etoobiyadaasaa inoo dhaanta. Dadkeena xanuunsan ayadaa la geeyaa, lagu dabiiba. Ayagu xataa dadkeena xanuunsan ma ogola inay geeyaan.
Marka intaan heshiiska laga bixin oo aysan Soomaaliya heshiiska laalin, waxay ahayd inay fiiriso bal waxyaalaha ka dhalanaya ama waxyaalaha side effectska ah oo ka imaanaya, in marka hore la fiiriyo, research lagu sameeyo, la qiimeeyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalimadii shalay soo saartay go'aan ay xiriirka ugu jarayso dowladda Imaaraadka, taas oo Soomaaliya Imaaraadku hore ugala dhexeeyey iskaashi dhanka dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale amniga. Imaaraadka ayaana sidoo kalena maamulaysay dekado ku yaala gudaha Soomaaliya, sidoo kalena waxay saameyn ku lahayd siyaasadda iyo ganacsiga. Aragtida bulshada oona u kuurgalnay maantay ayaana wax ka weydiinay go'aanka dowladda Soomaaliya ka soo baxay iyo weliba sidoo kale saamaynta uu ku yeelanayo Puntland marka la joogo.
Waxaan u arkaa horta, waxaan ka hormarsanayaa Soomaaliya wax horta khayr u galay ma jiraan. Cid walba waa u xun tahay, cid walbana cadow way u tahay. Marka dadka cadowga u ah buu ka mid yahay bay aniga ila tahay. Tusaalaha ii muuqda aniga fakarkaygana waxaa weeye, dadka jooga Imaaraadka oo ka shaqaysta waxay yidhahdeen Etoobiyaan baanu ku joognaa baasaboorkiis, kan Soomaaliya nalooma ogola. Nin walba oo ganacsadaha waxaa la yidhi waxaad soo qaadataa baasaboor Etoobiyaan. Marka waxaan aaminsanahay cadowga ay leedahay Soomaaliya buu Imaaraadku ka mid yahay, oo ay Etoobiya ka mid tahay, oo uu Sacuudigu ka mid yahay, oo ay Qatar ka mid tahay, oo Maraykanku ka mid yahay. Aniga waxay ila tahay marka inaan Soomaaliya, nin baa waxaa la yidhi isagoo waxaa la yidhi geel ceel laga shubahayo hor baa le inta meel dariiqa la tahay, marka geeli baa ku tuntay baa le. Waxaa la ka warran geeli kugu tuntay? Wuxuu yidhi hal aan idhaahdo waa majabto kuma arag. Marka qof aan is idhaahdo khayr buu idiin galay, aniga fakarkayga ma arag. Waayo haddeer anigu aeroboorkan shala ka imi, dad xanuunsan baan dhoofiyey, Etoobiyaan u dira. Waxaan aaminsanaha Imaaraadka Etoobiyadaasaa inoo dhaanta. Dadkeena xanuunsan ayadaa la geeyaa, lagu dabiiba. Ayagu xataa dadkeena xanuunsan ma ogola inay geeyaan. Ma haysaan wax scholarship ayna siiyeen, ma haysaan wax isbitaal ay inoo dhiseen. Waxaan aaminsanahay marka cadowyada badan bay ayagu lambar kow ka yihiin. Sacuudiga la sheegahayo laleeyahay haddeer nimanka laleeyahay waa diideen iyo kuwa laleeyahay warqad bay soo saareen, labaduba ayagaa la shaqaysanayo, ayagaa inoo keenay dantooday. Haddeerna waa lagu khasbay, awalla dantooday u joogeen.
Arrintan Imaaraadka iyo aragtideeda anu waxaan qabaa horta Soomaaliya intaysan heshiisyada ka bixin waxay ahayd inay samayso research ama xog ururin oo ay fiiriso bal saameynta ka dhalan karta arrintan. Soomaaliya waa dal nugul oo hadda soo kabsanaya oo dhinacyo badan, dhinac dhaqaale, dhinaca amni, dhinac kasta dal isku filnaan kara maaha. Saameynta ugu hadda ugu yar oo la sheegi karo, dadkeennii baa waxay ku xaniman yihiin eerbooradii Indiya iyo Shaarija oo Imaaraad ku taalla. Marka intaan heshiiska laga bixin oo aysan Soomaaliya heshiiska laalin, waxay ahayd inay fiiriso bal waxyaalaha ka dhalanaya ama waxyaalaha side effectska ah oo ka imaanaya, in marka hore la fiiriyo, research lagu sameeyo, la qiimeeyo xaaladuhu say noqonayaan iyo waxaasoo dhan. In lagu degdego aniga fikirkayga maysan ahayn in hal mar warqad layska soo saaro oo la yidhahdo Imaaraadka xiriirka u jarnay. Waxay ahayd marka hore in laga baaraandego, arrimo badan la fiiriyo, iyadoo waagi horeba dalku uu ku jiray dhaqaale la'aan oo dadku ay suuq xumo iyo waxyaalo badan ka cabanayeen, haddana in diyaaradihii iyo waxyaalihii dhan istaagaan, in dadkeennii eeraboorradii ku xaniban yihiin, in dad wheelchair lagu jiidayo oo Indiya laga keenay ay caawa ama saaka ay xalay ku xanibnaayeen garoonka Shaarja oo Imaaraadka ah.
Waxaan u arkaa anigu, muxuu ahaa, Imaaraadka iyo go-aanka federaalku ka qaadatay arrin aada u wanaagsan, waayo xaqiiqada marka la eego lama sheegin Imaaraad meel waxa weeyaan waddan uu mataqaanaa runtii sida Soomaaliya oo kale u hoostegayey uu wax taray lama sheegin. Marka waxa weeyaan go-aanka madaxweynaha federaalka aad baan u soo dhaweynayaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, waddanka Soomaaliya iyadaa mas-uul ka ah, iyadaa loo doortay inay ilaaliso waddanka wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo dalalka siyaasadda faragelinta arrimaha gudaha sameynaya ay tallaabo ka qaado. Waa ku saxan tahay, waa ku taageersanahay haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay.
Aragti ahaan markaan waxaan aaminsanahay go'aankaas inuu yahay go'aan siyaasadeed, go'aanaan laga fiirsan. Dowladda Imaaraadka waa dowlad shaqiiqa, walaalaan nahay, ganacsi badan naga dhexeeyo, ganacsigeenna uu ka yimaado wuxuu ahaa Dubay. Marka waxaan aaminsanahay in muxuu ahaa Soomaalida isku timaado, wixii danaheeda marka hore iyagoo ka tashato, kadib ay go'aan midaysan ka wada qaataan in dowladaha xilka u jarayaanin. Laakiin maalin walba in Xamar mataqaan muxuu ahaa dowladda ay la dagaashan lala dagaalo, tan saaxiibka ay la tahay Xamarna saaxiib lala ahaado, runtii waa siyaasad fadhiida, waa siyaasad madaxweynaha yimaado uu ka shaqeeyo. Waxaa aaminsanahay waddanku inuu mataqan waddan malaaban yahay, dowladaha saaxiibaha lala noqonayana si wadajir loo wada taageero.
Yaasir Cabduladiif, SBC, Boosaaso.
Shacabka ku nool magaalada Garoowe ee caasimada Puntland ayaa iyaguna ka aragti dhiibtay go-aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya dalka kaga saartay Imaaraadka Carabta. Xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay shalay go'aan lagu joojinayo heshiisyadii ka dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, ayaa dowladda Puntland xalay waxay soo saartay go'aan kale oo ay kaga hor imanayso go'aankaasi. Haddaba shacab weynaha ku nool magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa aragtidooda ka dhibtay go'aamadan isdiidan ee ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Puntland.
100% baan taageersannahay golaha wasiirada Soomaaliya go'aankay soo saareen. Welwelka keliya aan qabno waxa weeye inay ka laabtaan ama ay ku dhacdaa yeelan waayaan oo ay meel marin waayaan un baan welwel ka qabnaaye. 100% baan ku raacsannahay. Inay macnaa go'aankii ay gaareen inay ka laabtaan un baan welwel ka qabnaa, oo nugayl uu ka yimaado dhanka xukuumadda Xasan Sheekh oo aysan ku dhiiran waayaan dowladnimadii loo doortay oo masiirkooda ay ka soo bixi waayaan un baan welwel ka qabnaa. Laakiin go'aanka shalay golaha wasiirada soo saareen 100% baan taageersannahay.
Puntland baan ku raacsanahay aragtidayda. Waxaan u arkaa Imaaraadku inuu Soomaaliya wax badan ka qabtay, dowladda federaalka ana waxyaalihii Soomaaliya dastuurkeeda inay burburisay, dastuurka Soomaaliya lahayd inay burburisay. Xasan inuu isagu rabo inuu isdoorto, dalka Soomaaliyana ausan dan iyo helatoona ka lahayn.
Imaaraadka in waddanka laga eriyo, federaalkana uu go'aan ka qaado, wasiirada federaalka ay soo saaraan Imaaraadka in waddanka Soomaaliya laga eriyo, waa ku saxan yihiin, waana ku raacsana anigu, waana wax waajib ah. Waddanka midnimadiisa ilaalinayaan. Marka waxaa keenay heshiisyadii oo dhan in federaalka Imaaraadku ka baxo, waxaa keenay heshiisyadii ay galeen oo dhan, qawnaaniintii waxay jebiyeen caalamka u dhexaysay, sharciyadii u dhexeeyey, sharcigii iyo wixii oo dhan bay jebiyeen, amaradii bay jebiyeen.
Ka ra'yi ahaan markii aan ka hadlo, dee waxay iila muuqataa Villa Soomaaliya inay iyadu ay ka aragtay dana shakhsiyadeed inay ka aragtay iyada u gooniya.
Imaaraad goortii la eego geyiga Soomaalida waa yacni dal wax badan kusoo dhex milmay, xag ganacsi iyo xag, ma garanaysaa, diblomaasiya haddii ahaan lahayd, labada dhinacba waa yacni dal si weyn ugu dhex milmay. Saameyn weyn bayna geyiga Soomaaliyeed ay ku yeelanaysaa, waana wax aan, ma garanaysaa, aana soconayn. Xagga Puntland haddii aan ka hadlo iyo, ma garanaysaa, kasoo horjeedka ay ka soo horjeestay, waan ku taageersannahay.
Waan u arkaa walaalle, waa soo dhowaynayaa warkii shalay ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay soo saareen golaha wasiirada, oo ay ku amreen in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka tagto dowladda Soomaaliya, gaar gebi ahaanba maamulada ama dowladda federaalka in laga cayriyo. Waa soo dhowaynaynaa.
Imaaraadka dambaa igu jirta inuu Puntland iyo gobollada waqooyiga meesha rabaan bay degi karaan, ay joogi karaan, sababtoo aniga dambaa igu jirta reer Puntland haddaan ahay. Aniga dowladda Soomaaliya kuma taageersan raygooda. Rayga waxaan qabaa inuu Imaaraadku noo joogo, ciidamo noo tababaro oo dad nala dhaqmi karo oo nolol noolaan kara oo baac mushtarna dhex mari kara uu noqon karo. Taasaan ogahay. Anigu ma aqaan dee dowladda Soomaaliya federaalku dabeecaddeedii waxay wata ma sheegi karo, waxbaba kama aqaano, sababtoo anigu Puntland baan ku dhashay, ku leekaday, reer Garow ah.
Dalka wax laga saaro.
Haddaba waxa weeye, anigu waxaan leeyahay goluhu aad iyo aad bay sharaf ugu leeyihiin maanta hadday fahmeen inay golaha wasiiradu hadday fahmeen ee Puntland waxa weeye inay iska qabtaan Imaaraadka. Weliba xataa anugu waxaan oran lahaa, hadda waxaa yaabahankan aan moobilada ka dhegaysanaynay, qalabkiisii iyo wixiisiibuu rartay. Ya war shay hal waxaan ku leeyahay, hal shay iyuusan raran, macdantiibuu gurtay, balaayo gurtay. Waxaa Daacishka laguu sheegaya la dagaalamaynay dhinac buu iyagu isaguna ka taageeray.
Khadra Axmed Xaashi, warbaahinta SBC, Garowe. Waa tahay daawadayaal, gebi ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkaad kala socoteen telefishinka SBC, xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Akhtar Axmed Xaashi. Intaan mar kale dib u kulmi doono, dhammaanta iyo dhammaantii waxaa idinkaga teganaa sidaas iyo ammaano Alla.